Doonaa ambayna cashirkeena iskula wadaagi doonaa sidii aad u jabsan lahayd wifi-ga amba wirelessada ku xidhan dhammaan magaalada aad ku nooshahay iyo magaalooyinka kugu xigoo dhan. Ilaa dhowr kun oo kilomitir wirelessada kuu jira ayaad jabsanaysaa. Ma aha inta keliya wifi-ga uu kuu soo qabto mobilkaagu, laakiinse maanta waxaan ku bari doonaa sidii aad u jabsan lahayd wifi-yada kugu hareereysan ilaa dalka aad ku nooshahay oo dhan. Si horaan hore kugu soo sheegay, applicationka wuxuu kuu soo saarayaa wireless kuu jira 100 mitir oo keliya. Haddaba si aad u heshid wirelesska hoos taagan tahay, waxaad samaynaysaa halkaasaa taabanaysaa, tan baa taabanaysaa. Kadibna wuxuu kuu soo saarayaa marka halkaa taabatid "No application hotspot nearly". Halkaasuu ku leeyahay ma jiro wireless kuu dhow amba hotspot kuu dhowi ayaa taabanaysa hadhow. Kadibna wirelesska dul taagan tahay halkan buu soo istaagay, halkan bay soo taxayaan. Kadibna si aad maxaa hatole u heshid passwordadooda, haddii iyagoo halkan taagan aad taabatid, dhowr shuruudood kugu xidhay ku odhan managerka soo weydii passwordka. Waxaad samaynaysaa intaad ka fogaatid baad 100 mitir u jirsanaysaa. 100 mitir markaa u jirsatid, wirelesska passwordkiisa saasaa ku fudud aad ku helaysaa. Haddaba si aad xaggan laftirkeeda marka soo geshid, sidaan hore kugu soo sheegay, waxa fiican inaad satellite ka dhigatid. Kaa dhexe waa inuu ku ahaadaa, waayo kuwan kale waxa kuu soo baxaya wadooyinkii oo keliya ee maxaa tole kuma soo baxayo sidii caadigeed. Bal haddii aan isku dayo inaan magaalo kala qabto, haddii iminkaan isku dayo inaan magaalo kala qabto, waan caadiyan iskaga fogeynayaa. Kadib waxaan isku dayay inaan magaalo kale passwordadeeda soo saarsaaro oo aan tan ahayn. In cidlo ku beeganaa oo dhici karta, waayo searching caadi aanay lahayn. Meel laga searching gareeyo aan lahayn. Kadib imika buuraan iska dul maraynaa, laakiin san waxaan rabaa inaan Hargeyso dul tago. Waxaan filaya in halkaas meel tahay. Weli dhagaxaan baynu dul joognaa. Halkaasaan ku dhamaanaa, bal waxay noo soo baxdo. Beero iyo howleen dhex galnay, weli ma hayno magaalo caadi ah. Haddaba sidan ayaad u baaraysaa magaalada aad rabtid, waayo searching baanu lahayn. Haddii iminkaan isku dayo xagga searchingka, igu magaalada dusha igama soo saarayo. Bal waan isku dayi doonaa, laakiinse sidan laftirkeeda iyada waa hab oo haddii aad garanaysa halka ku toosan ee locationka sida saxda waad sameynaysaa. Kulli xaggan magaala ka dhawaaya beeraha ku yaal yaalla. Waddooyinkaasi raacaynaa bal inay magaalo ina geliso safar caadi aan nahay. Bal wayn ka baxaynaa oo xagga searchingka caadiga baan ka baadhinaaba, waa isna waa ka inoogu soo saari waayey. Xagga baan ku baadhayaa, Hargeysaan ku qorayaaba.
Waan se idiin sheegayay oo soomuu saarayo haddaan searchinka ku qoro wireless siduu rabaa inuu imika soo saaro amba dalalka Soomaaliya ku qorayaa, bal inuu soo saaro markan. 2444 wireless ee offline ah uu soo saaray, laakiinse ma ogola in lasii gudogalaan filayaa. Sidii horeyn ugu yar dhoweyn xaggan baan ka raacaynaa haddii ay inoo suurtogeli weydo. Berbera ayaaba ka dhow kolley. Applicationkan runtii aad iyo aad waa application u fiican oo sanadkan imkaan ku guda jirno ee sii dhammaanaya bilowgiisii ayaa lasoo saaray. Oo markii hore wuxuu ahaa website oo si website ahaana ayaa loo isticmaali jiray, laakiinse waa application caadi loo isticmaalo. Markii hore waxaa laga yaabi jiray amba waxaa jirtay inaan ayaamihii hore is odhan jiray kolley YouTube-ka aqbali maayo. Waxaa jira casharo aan YouTube-ka lasoo gelin jirin, lasoo gelin karin oo adigaa wax ku yeelaya. Marka application-kan waxaa lasoo geliyey Google Play-ga lasoo geliyey. Wixii Google Play-ga lasoo geliyana YouTube-ku ogoli, waayo isla iyagun baa leh oo raalli ayay ka yihiin wixii kasoo gudba Google Play Store-ka. Marka runtii application-kan waa application aad iyo aad u cajiib ah oo aad iyo aad u qiimo badan, oo haddii aad isticmaashid aad wax badan ka faa'iidi doontid. Weli magaalo kumaan beegin, bal waxaan isku dayay inaan meel cidlaa Afrikada laftirkeeda inaan meel cidlaa saas uun iska idhaahdo ba inaan magaalo ku beegmo. Markasta meel buuraan baan ku beegmaya. Anaa banaanka caadi aan ku beegmay. Markasta bannaan baan ku beegmaya, bal waxaan tegayaa magaalooyinka caanka ah geesiisa ku yaalla. Halkaasay kule magaalo ku taallaa. Waddo dheer baan isku soo beeganay. Kule aniga nasiibkayga ayaa iska xun oo weli magaalo caadiya kumaan beegmin. Waxaan rajeynaya idinku marka ugu horeysa inaad soo saari kartaan oo application-kan aad ka faa'iideysan kartaan. Meeshan shirkadda la moodan iyagana bayn laftigeena wireless leedahay. Wax wireless ma laha, warshada laga yaabaa. Markaas waxaad filayaa inaad idinku soo saari kartaan oo maanta wixii ka dambeeyay aad application-kan si fiican uga faa'iideysan kartaan. Tuulooyinkan Afrika laftirkooda wireless ma laha. Application-kan aad si fiican uga faa'iideysan kartaan oo aydan si xun uga faa'iideysan oo aydan dadka wireless-yadooda iyo howlahooda ku caqabadayn. Marka waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday application-kan inta ku guda jirnay.
Aad iyo aad baad ku mahadsan tahay sidaad ula socotid amba aad ugu xidhantay kanaalka. Waxaan kale kaa codsanaya inaad casharkan intaad share gareyn kartid amba sii faafin kartid aad sii faafisid. Sida kale, haddii aad u baahantahay wax aan cashar ka soo diyaariyo oo ku saabsan waxaan oo kale, waad nala soo wadaagi kartaa. Fadlan haddii aad ku cusubtay sidoo kale kanaalka, subscribe garee. Waqtiguna haddii uu dheeraaday waan idinka raali gelinayaa. Waan salaam.